Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada channelku waa channelkii walaal. Subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan hayaa? Waxaad ogaataa adigo iyadoo aan marayno 2024, anagoo marayn ayaad waxaa arkaysaa dunida dhaqano kala duwan oo adiga wadan walba dhaqan u qaas ah in uu leeyahay. Dhaqanadaas ayaan rabaa in maanta aan ku dulmaro dhowr wadan oo dhaqanadooda layaab ah. Okay, aan ku bilowo wadamada Africa. Adiga Gambala saa u taqaano, adiga gabar marka aad guursan rabto, inta aad gabarta aada guursan, gabarta marka aad soo doonato, gabarta maartaa lu leeyahay inta aan lagu dhikaaxin waa in tijaabo caafimaad, tijaabo aad martaa. Tijaabo taa waa tijaabo caafimaad ma qabtaa? Maya, maya, maya. Tijaabada oo waxaad maraysaa gabarta inaad nin rag tahay iyo in kale, oo gabarta aad u qalanto, oo gabarta in micnaha haddii lagu soo guuriyo, sidii aan ognahay, in micnaha shaqo aad ka qaban karto. Laakiin intii arrintaas gabarta aad lagu daran ka hor tijaabo ayaad maraysaa. Tijaabadaas yaa kaa qaadaya kula tahay? Waxayna diin lahayn iyo iimaan ay lahayn. Waxaad ku ogaataa tijaabadaas waxaa kaa qaadaysa gabarta eedadii gabarta eedo u ahayd. Gabarta guursan rabo eedadeeda aabbaheeda la dhalta ayaa habeen kula seexaysa, waxayna kaa qaadaysaa tijaabo inaad nin rag tahay iyo in kale. Haddii eedada sulka ay taagto, gabarta waa lagu siiyaa, lagu nikaaxa. Haddii eedada saan tiraahan, holof waa holof, aad albaabkaaga baxay, cid gabar ku siisaysa male. Okay, hal wadan kaliya maaha Kampala. Markaad eegaas wadamada kale video dhexdiisa aad ku maqli doontaa. Let's go.
Ninka aroosaya gabadha waa in la iska hubiyaa inuu hubkiisu dhacayo oo uu buntuq rasaasta ku dhan tahay uu sito. Kaaga sii darane, waxaad tijaabinaysa oo habeen ka mid ah habeennada wiilkaa la soo seexanaysa gabadha la guursan doono eeddadeed. Waa mid ka mid ah lix dhaqan oo cajiib ah amaba la yaab leh oo meelo ka mid ah Afrika dadku ay isku guursadaan. 1, waddanka Yuganda, gaar ahaanna beesha lagu magacaabo Bayankoole, waxaa caado u ah in marka uu wiilka uu ka helo amaba soo doono gabadh si loogu daro ninka, marka hore la iska hubiyo inta aanu nikaaxu dhicin. Waa duni ummad kasta leedahay dhaqan kaa yaabinaya eh. Inanta eeddadeed ayaa wiilka la barayaa si ay wiilka tijaabo u geliso. Ansixinta ragannimada waxaa laga sugayaa islaanta eeddada u ah gabadha. Kolkaa ayuu wiilku la seexanayaa islaanta hal habeen. Subaxii ayaa dadku xaflad gaaban iyo quraac caaqibo leh ay ku kulmayaan. Waxa laga wardhowrayaana waa habarta. Waxaa wadna kurkur iyo talow maxaa soo yeeri doona qabar reeraha wiilka dhalay. Hoosta ayay iska leeyihiin, armuu meesha nagu ceebeeyaa oo gogasha naga hagaajin waayaa, halkaasna gabadha aannu ku seegnaa. Haddii la arko islaantii oo faraxsan oo suulka soo taagaysa, meesha oo dhan ayaa waxaa qabsanaya dabaaldeg, jaanta, jiibta iyo farxadda, taasi oo ka dhigan in wiilku ninrageed yahay, gabadhuna ay ninrageed hantiday. 2, beesha Zulu ee South Africana gabadha aroosadda ah amaba lala aqalgeli doono ayaa xaflad iyada gaar u ah samaysanaysa. Xafladda waxaa lagu magacaabaa xafladdii lugataagga. Waa xaflad ciyaar la isugu baxayo, iyada oo xagga hore lasoo fadhiisinaya islaanta dhashay caruusadda. Malxiisado aad u yaqaana ciyaarta ayaa caawinaya gabadha. Markaa kadib gabadha caruusadda ah ayaa lug kor u taagaysa si ay u caddayso in ay gabar tahay. Markaa ayay hooyada gabadha dhashay madaxa ruxaysaa oo ay leedahay, "Allaylehe, waa igu bannaan tahay oo gabar hubkeeda u dhan yahay ayaan dhalay." Alalaas iyo farxad ayaa labada dhinac ee wiilka iyo gabadha isqabsanaya, iyada oo markaasi si deg deg ah la isugu diyaarinayo aqalgalkooda. 3, meelo ka mida Tanzaniyana ka hor xafladda aqalgalka oo socon doonta muddo 7 maalmood ah, waxaa dhacda caado la yaab leh. Wiilka iyo gabadha ayaa guri la wada seexinayaa. Sariirta hoosteeda ayaa waxaa ku dhuumanaya oo isku qarinaya qof ka tirsan qaraabada wiilka. Wax caawa oo dhan la wada galgasho. Kolka uu waagu uu baryo, ninkii sariirta hoosteeda caawa oo dhan ku jiray ayaa go'ii sariirta ka diiranaya oo bannaanka ula baxaya. Haddii go'a cad ee ay wiilka iyo gabadhu ay ku seexdeen laga waayo dhiig, wax allaale wixii kharash ku baxay gabadhaasi waa celis iyo wax kama jiraan. Halkaasi ayaana lagu kala tegayaa. Caadadan waxaa ka mid ah inaan wiilka iyo gabadhu is arkin ilaa uu aroosku soo dhowaado, kadibna gabadha ayaa imtixaan maraysa. 4, Liibiyana arooska ayaa sida caadada ah socda muddo 7 maalmood ah, laakiin toddobada ninku ma wada arki doono gabadha.
Waxaad ogaataa horta saa maqashay Libiya, adiga wadamo badan waay. Waxaad ogaataa, laakiin waxaa la yaab ah ama mucjiso ah, inta gabarta aada guursan hadda wadamada hadda aad maqashay Inta gabarta aada guursan waxaaba sameehe, gabartiyaa la seexay hal habeen. Okay, gabartii sariir jiif iyo waxaa nila diyaarihaa, gabartii ayaad la seexaysaa. Gabarti adiga hab la seexateeda muxumee abo. Gabarti markaa la seexato habeenkii, ileen intaad gabarti qolka aad la gelin ka hor, qof ayaa qolka galaya, sariirta hoosteeda la galaya. Waxaa habeenkaas adiga gabarta idin dhex maraa iyo raab adiga hoosku idinku jiro sariirta aanu idinka aad ogeyn mise aad ogtihiin. Waaga markuu beriyo oo aad soo kacdo, aan go' sariirta ayuu lasoo ordaa, banaanka u geeyaa. Go-aas haddii laga waayo, waxyaalo qaara laga waayo, dhiig dhiig iyo bilaayo laga waayo, gabartaas imtixaanku way ku dhacday, cad guursayso. Okay, nabad.
Aroosadda ah gabadha keligeed ayaa loo bilaabayaa xaflado waaweyn oo ay ka soo qaybgalayaan qaraabada gabadha iyo weliba asxaabteeda. Waa xaflad soconaysa muddo 4 habeen iyo 4 maalmood ah. Damaashaadka iyo kharashka baxaya oo dhan waxaa dhiibaya ninka. Hadda ogow, ninkii shilin kuma harin oo gabar uusan weli arkin ayaa xaflado meel walba looga samaynayaa iyada oo keligeed ah. Habeenka afraad ayaa loo keenayaa iyada oo gawaari fara badan la isdaba dhigay, hoonka iyo nalalka aan la kala joojinayn. Sidaas ayuu kula aqalgalayaa isaga oo ay u hartay 3 habeen oo qura oo aqalgalka ah. Qur-aan akhris iyo duco ayaa loo samaynayaa reerka cusub. 5, dalka Itoobiyana meelo ka mid ah arooska waxaa ku baxaya kharash fara badan. Ninka ayaa waxaas oo dhan dhiibaya. Meelo ka mid ah waddanka waxaa la qabanayaa xafladdii arooska oo ah mid aad u weyn, hanti fara badanna lagu burburiyey. Laakiin wax kasta sidaasi macaan uma aha oo waa in meesha maryo dhiig leh lagu kala furtaa. Dadkii munaasabadda ka soo qaybgalay ayaa markhaati la gashanaya. Qol ka mid ah hoolka arooska uu ka socdo ayaa wiilka iyo gabadha la isugu soo xaraynayaa si ay wakhti ay u qaataan. Qaraabada wiilka ayaa loo dirayaa qolka ay ku jiraan wiilka iyo gabadhu. Markaa ayaa laga soo qaadayaa go'ii sariirta oo bannaanka la keenaya, isaga oo kor loo laadlaadinayo. Haddii go'a sariirta oo ah mid aad u cad laga waayo dhiig, arooskii halkaa ayuu ku burburayaa. Lacagtii wiilka kaga baxdayna waa celis oo reerka gabadha dhalay ayaa Ilaahay madaxooda ka shubay. 6, gogosha markhaatiga leh. Intaa oo keliya kuma koobna ee dalka Tunisiya galgalashada sariirta waxaa goobjoog ka noqonaya dadkii la casumay oo dhan oo bannaanka kugu sugaya. Haddii aad maqli jirtay aroos laguma raago lagamana raago, hadda ogow Tunisiya in bannaanka lagugu sugayo. Haddii wiilka qolka jiifka uu kala soo bixi waayo shumac weyn oo dhalaalaya, markaa gabadhu gabar ma ahayn. Haddiise la arko isaga oo sita shumac dhalaalaya, meesha oo dhan ayaa farxad iyo qoobka ciyaarku isqabsanaya oo loo dabaaldegaya.
Okay, ba aad maqashay intaas wadan ayaa adiga iyadoo 2024 aan marayna ayaa dhaqanada noocaas ay leeyihiin. Horena aan kula wadaagay videogii, horena aan kula wadaagay in micnaha wadamo qaarkooda gabdhaha lagu kala gado sidii xoolihii oo kale, in lasku gado oo waxyaalo badan micnaha lagu sameeyo. Waxaad ogaataa adiga haddaad aaminsan tahay wadamo qaar inay dhaqanada noocaas ay jirin, haddaad aaminsan tahay, Google garey, waad arki doontaa wadamo badan ayaa jiro dhaqano noocaas ah. Okay, wax walba oo qarasha kaa baxay, wax walba oo qarashoo kaa baxay, haddii gabarta oo Namibia oo kale hadda gabarta marka adiga aada guursato oo aada nikacsato, qol ayaad la gelaysaa. Dadkii arooska kasoo qayb gala inay baxayan ma qabtaa? May, albaabka banaanka lagu fadhiisaabo ilaa iyo adiga aad kasoo baxdo, wiilka oo kasoo baxo shumac oo soo shido oo yiraaho gabarta dhag ay ahayd ilaa uu ku yiraaho. Inta ka horeyso habeenkii xaltay waa cid kaa tegaysa male. Hadduu wiilku shumac aan wadan oo soo baxani, lacagta gabarta qarashka ku baxani cidda gabarta dhashay ayaa adiga bixihayso. Waxaad ogaataa inta hadda wadan aan kula wadaagay, haddaad gabar aad ku dhasho, gabartaas dhaqanadaas dadka caadadaas leen aad ka mid tahay, mar walbo adiga waxa waaye gabartaada inta ay ka gaho oo la dhahay okay waa la dhahay, adiga lacagtii qarashka ku baxo, haddaad qarash oo isla hamaa ayadoo lacag badan aad dalbato, lacagaa inaad iska yarayso dhow waxaad bixi karta inay noqoto. Laakiin haddii xalfada weyn aad dhigto, dadkii oo aad ka qayb geliso, dadkii arooska imaada, lacaga badan la burburiyo, hadhow yay ka go-an tahay gabartaada inay noqoto, aday kaa go-an tahay. Okay, inta hore nala joogto waxaan leeyahay walaal qaali, channelku waa channelkiina, waa iska rabno dhehdaa, like dhehdaa, asxaabta hore oo noogu soo biirtan waxaad leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta hore nala joogtin waxaad leeyahay walaalay qaaliyo, channelku waa channelkiina, noo share gareeya. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali, soo dhawaada.